Kaga hadlaynaa barnaamijka haddii Ilaha yidhaahdo. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sameeyeen qorshe loogu talagalay in qolooyinka ganacsatada ah loo sameeyo meel ay maaragtay warshadaha laysugu keeno oo ay ku kulmaan oo laga baxo tafaraaruqa iyo nin waliba inuu meel iyo blood ama block intuu iibsado halkaas waxa weeye warshad ka bireeyo. Haddaba si loo ilaaliyo environment ama biicada ummadda reer Somaliland ay ku nooshahay oo loo kantaroolo, warshad waliba waxay soo saaraysa la ogaado, deegaanka dhibaatada ay ku haysa la ogaado, kantarool lagu sameeyo, baa wasaaradda howlaha guud iyo jidadka daan qaldanayn iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wiilka maayirka magaalada Hargeysa ka ah dhalaa waxaa laysu abaabulay qaab qabiil, reer iyo beel baa laysku abaabulay. Dhalinyar baa la hubeeyey, dumar iyo maati baa lasoo ururiyey. Waxaaba intaa ka sii daran oo iyaduna aad iyo aad u la yaab leh, aad u la yaab leh, kii odaygii berigii dhawa dhintay, kii yaraa u dhalay ee Daawud la odhan jiray, marna yidhahda waxaan ahay suldaanka Isaaq, marna noqdo suldaanka Ciidagale ee dawaqsanaa, oo isna maanta yimid oo hadlayey oo idinku ay yaabi doontaan waxa uu shubayo, iyo oday kaloo isna Isxaaq oo falan oo u shaqayn jiray oo basaas u ahaan jiray, inay ilaygii berigii dhoweyd waxa weeye la xidhay ee Oromadu ay beeraha ku qodato, baa halkaas soo istaagay oo dadkii maatidaas soo horkacay oo yidhi dhulka innagaa leh ee dadkaygaa la barakicinaya, dowladdaa nagu soo duushay. Waxaa ka shubaya magaaladii Hargeysaha. Hore ayay u dhacday tan oo kale oo warshaddii la odhan jiray Hargaha iyo Saamaha ee magaalada Hargeysa ku taallay ee danta guud ahayd oo ay ciidamo deganaayeen, oo wakhtigii dowladdii Axmed Siilaanyo ay hadda ciidamo degan yihiin, ayaa inta lasoo weerin la yidhaha annagaa leh, oo askari ku dhimatay oo ciidankii lagu dhibaateeyey oo la qabiileeyey oo nimankii dadka laayinta lasoo qabtay la xukumay oo haddana qaab qabiil lagu xaliyey. Oo arrinta hadda weynu ka dharagsanay si dhul loo helo oo dhulkii danta guud ahaa ee dowladdu gacanta ku haysay, ee wasaaradda arrimaha guduhu maamulaysay, ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu maamulaysay, ee wasaaradda qorshayntu maamulaysay, ee dowladaha hoose maamulayeen, baa beela iyo jufooyin iyo suldaan iyo caqil ka sheekaynaya. Haddii xukuumaddu sida berigaa intaana halkaa gelin, berigaa xukuumaddii Axmed Siilaanyo tallaabo cad bay ka qaaday, dad bay ka laysay, dhowr iyo toban baa la soo xidhay berigaa warshadaa ka baxa oo Hargaha iyo Saamaa berigaa loola jiray. Inta lasoo qabtay qaarna la laayay, qaarna la xidho, la xukumay noogeen oo dhammaantooda Isxaaq bay ahayn berigaa. Waa tii ergada laga galay, Axmed Siilaanyo markii dambe cafiyey, meeshana xero ciidan laga dhigay oo lana hortoo ka guura. Haddaba markii ay dadkii dhinteen, askar dhimatay ee rabshadi dhacday, ayaa berigaana waa isku day bay ahayd. Kuwii waxaa sameeyey ayaa maantana waxay wadaan in ay askartii dalka ee amniga ilaalinaysay iyo xukuumaddii Somaliland iyo caasimaddii jamhuuriyadda dantii guud in la sheegto qoryo lasoo qaato. Hadda ku darsadoo berigii dhoweyd intii aan coronavirusku dhicin, 2 years ago, baa waxaa jirtay shirkad la odhan jiray Genel Energy oo survey ka waday deegaanka hawdka magaalada la yidhaahdo Oodweyne. Ayaa waxaa yidhi bal aynu tijaabo samayno oynu ceelka ceel aynu daloolino. Qoryaa la soo qaatay, waxaa yidhi sun bay nagu aasaysaa. Shirkaddii waa tii sidii kaga tagtay markii baa corona dhacay, sida ku maqantay. Maantana warshadihiintii iyo warshadihii iyo warshadihii qaranka iyo ganacsatadii iyo dhulkii dowladdu lahayd baa dagaal lagula jiraa. Hadda berri haddii Gabiley la geeyo, berri odhan doona warshadihii Gabiley baa la geeyey. Hadda haddii waqooyiga Hargeysa haddeer la geeyo ama galbeedka Hargeysa, hadhow bay barooran way odhan doonaan shirkadihii oo dhan reer hebel baa waxa weeye dowladdu u geysay. Waa dadka horumarka kay dhala ee waxa weeye dowladnimada kay dhala ee aanay deeqi karayn, inay qaadan karayn nidaamkan iyo dowladnimada casrigaynu qaadanee u haysta dhulka inay reeri leeyihiin ama qabaayil leeyihiin. Laakiin waxaa maanta dowladda Somaliland idaacaddu ka cambaaraynaysaa oo ay cambaar dusha uga soo tuuraysaa.
Shalay buurta kala jeexan dumar iyo carruur baa lagu leeyay. Kuwii sheeganaya cumaamadda Subeer Awal ee Cadde Gude iyo kii dakranaa iyo wixii nijaastaa dadkii cawlcawlaa ee kaartu ku dhacday dul taagnaa ee ka sheekeynaya Muuse madaxtooyada ka soo bax lahaa berigaa buurta kala jeexan maxaa loo waayay? Meela kuwaasi caaqil iyo suldaan lahayn dowladdu ka qaadaysa? Caaqil iyo suldaan ma laha miya? Maxay u soo bixi waayeen berigaa, qoryaha u qaadan waaye? Ilaa waanigan arkayna kii Saxaaq iyo kii yaraa Ciidagale, waanigan arkayna suldaanka marna suldaanka guud sheegta, marna suldaanka gerishaynta iyo heesaha iyo Ciidagale sheegta. Waa kuwa is wada daba yaacaye. Xaggani suldaan iyo caaqil ma laha miya? Hadday u marto oo dhulkaa warshadaha lagu talagalay qaab qabyaaladeed ay qori ugu qaataan meesha Subeer Awalna, waxaan leeyahay askariga aa ku aragtaan deegaankii buurta kala jeexan ciidamada haddeer jooga, nin walba nin dhulkaaga waa garanaysaa, xabad madax kala dhac, waayo waa fawdo. Dowladdu maaha inay dhinac keliya ka shaqayso Hargeysa, maaha cid keliya in darees loo xidho, maaha in dad gaara madaxa loo buuxiyo oo la ilaaliyo, waa qalad weyn. Hargeysa ama dowladdaa wada maamulaysa ama dee reer walibay maamulaysaa, in dowladdu xeryahooday ku ekaanaysa iyo wasaaradooda. War hadda waa gartay soo maaha? Magaalada Hargeysa ama dowladdu way wada maamuli oo wasaaraduhu way ka wada shaqaynayaan iyo golaha deegaanka way ka wada shaqaynayaanoo galbeedkana dadka waa laga qaadi oo waxa la odhan dowladdaa yeelan, barigana waa laga qaadi doonaa oo dowladdaa le baa la odhan, oo hadday diidaan sidii kuwan xabadda loola galay baa loola geli. Haddii kale ciidamadu waa inay xeryahooda ku ekaadaan, waa inay wasiiradu wasaaradahooda ku ekaadaan iyo guryaha ay fadhiyaan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Somaliland, waxaan ugu baaqayaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda, sidii Siilaanyo berigaa tallaabo uga qaado oo ciidamada militarigaa geliyey inay geliyaan afartan cawlcawlan ee kaarta ku dhacday ee qoryaha la wareegaya, inay soo qabtaan kan sheeganayay suldaanka ee meesha yimid iyo ka caaqilka ee meesha ummadda kicinayey, inay qabtaan kuwa lacagta ku bixinaya ee u iibinaya hubka eena kaca oo la dagaalamay kaga faa'iidaysanaya arrimo siyaasadeed. Inay dowladdu dee indho dheer yeelato oy fahmaan meesha waxa ka jira oo ay dowladdu awooddeeda habrashadan reer yaroo gaaro oo tabcaana oo aan waxba iska qaban karayn oo qaab qabyaaladeed iyo qurun iyo naxli sistamkii iyo dowladnimada kaga hor imanaya in loo tiraa, waxaan u arkaa dowladdu inay daciifnimo ku tahay inay magaaladii Hargeysa caasimadda ahayd oo aan maanta reerna sheegan karayn. Hargeysa waxaa sheeganaya ninka dhaqaale ka yaallo baa Hargeysa leh. Ninka Hargeysa ka shaqaynaya ee quruxdeeda ee guryaha ka dhisaya ee dukaanada ka furaya, kaasaa Hargeysa leh. Mid xeredhiigta joogay iyo mid buulcaws galay iyo mid haddee sayladda indhaha kaga riday dabayshu oo cawlcawlan oo tiim isku wareejinaya dhagxaan meel ku tuuraya sidii xabaashii Arraweelo looma baahna. Ma aha ila waxaan hadday dhisanayaan wax ku soo kordhinayaan, dee nin walba waa kaasa, magaaladii way dhisan tahay. Dadkan waxa weeye dhagxaanta ku ururinaya ee ciinka ku beeraya dalka iyo garanwaaga ee geedaha harsanaya ee aad mooddo xabaalihii dadku dhagxaanta ku tuuri jireen, dhulkii laga faa'iideyn lahaa ee horumarka looga faa'iideyn lahaa xabaalihii Arraweelo ka dhigaya. Dowladdu waa inay si toosa wax uga qabataa oo gacan dowladnimo kaga qabataa. Haddii kale hadal Hargeysa nin waliba meeshiisu degaya, meeshiisu leeya wuu sheeganaya oo waa qalad oo haddaan leeyahay oo ku celinaya, haddaanay dowladdu go'aan rasmiya oo aanay Axmed Siilaanyo dowladdiisii sidii ay u gashay berigaa halkii la isku ogaa haddaanay u gelin oo aanay tallaabo uga qaadin oo aanay xanuujin oo barhkood layn, barhkood aanay dhaawicin, barhkood aanay xidhin, xoog ciidamadu kula wareegin, xoog lagu dejin shirkadaha, ilay dowladdu dalka iyagaa leh oo iyagaa maamulo oo dhulka iyagaa leh, waa dadkii guuda oo iyagaa loo doortay oo madaxdeennii weeyaan. Hadday cidna u habradaan, cidna ay ku soo duulaan oo ay 12 gaadhisi soo dabageliyaan, adar waa qalad weeye. Madaxtooyaa la dhisay bayno dowladdaa qaadanayso. Nin odayo reer Hargeysa oo sharaf iyo karaamo lahaa baa laga qaaday dhulkiisa oo dhi dowladdaani oo dowladdaa u baahatay oo madaxtooyaa laga dhisaya. Madaxtooyada ilaa haddana ma hayno. Madaxtooyada maxaa kuwa halkaa la geeyeen? Ninkii odaygana meeshiisaa loo celiyey. Madaxtooyada Habara lala soo dooranaya maxay?
Hadday dee beelihii kala sheegteen oo ay qoryo soo qaateen, walaa madaxtooy taa Morgan ha lagu jiro, nin Morgan laga heli, taasaa ummadda ka dhaxaysa, taa lagu jiro. Tan iminka halkan laleeyahay waxbaa dhisay, ninkii lahaa loo celi haddii Ilaahay la yidhaah. Haddii kalena horta reer Hargeysa, Habar Awasha Hargeysa joogto waa askari sina qoryihiina qaata oo ka soo dareeriya afartan askari meesha dhex jooga, afartan meesha dhex fadhiya ka soo eriya. Haddii aan sharcigu magaaladu aanu ka wada shaqaynayn oo aanay dowladdu ka wada shaqaynayn, kuwii buurta kala jecela ciidanka leeya war soo qaata qoryihiina soo dareeriya, wax allaala waxa halkaa ku aragta xabaal ka wada dhiga, sidaa iyaguba dhagxaanta ugu tuurayaan ee qabrigaa Raweelo ka dhigeen dhulkii dowladdu lahayd, kuwiinuna kii Oday Biiqay ka wada dhiga, xabaalihii Oday Biiqo ka dhiga oo dhagaxaan ku tuura oo halkiinni fadhiista, oo halkiinni fadhiista oo dad nool noqda. Wadi ka arkaya. Bal hadda waxaa idin dhegaysiinayaa, bal waxayse soo dabagalay. In badan baa dadku igu qabteen oo yidhahdeen warkadda waa suldaan Somaliland, waa suldaan Isaaq. Waxaan islaamaha iyo qabyaaladda iyo odayaasha dhex fadhiya orooraya ku dhex jira eele waxa weeye ninka halkaa yimaadaa qabrigiisi buuri, qabrigiisuu soo doontay, waa nin qabrigiisa dhagax dhigay. Markaasaa suldaana oo suldaanada Isaaq ka sheegay kara oo suldaan Hargeysa noqon kara oo suldaan dhaqan noqon kara. Halkuu ka odhan lahaa dalkani dowlad buu leeyahy, dowladdaani leh, haddaad meel u baahataan oo dadka jirecsan haddiiba ay qaarda jiraan, dowladdaa meel geyn doontaa oo danta guud iyo meelahaasaa lagu tuuri doonaa iyo meelihii dee huursanaa iyo Maxamuud Mooge iyo meelihii kadeednaa baa laydin geeno, meel laydinka daydayi doonaa. Intuu odhan lahaa buu soo horkaco, wuxuu yidhi cidda idinku timaada laaya. Baa suldaanka Ciidagalaa saa odhanaya, cidda idinku timaada laaya buu leeyahy. Ku ugaas sheeganayaana inagu dee ugaasyada waxaa la bixi jiray Ciisaha iyo Samaroonta ayaa ugaasilaan jiray. Inagu weligeed ugaas maynaa yeelan oo meela dee goor ay ugaasyadan iyo waxaan dhashay noo garan mayno, de waa jeebkaa lagala soo baxaya iyo waalanimo ugaas buu noqonaya. Anna waa inaan intaan waddankii taga idhaahdo beeldaajiyaha Subeer Awal baana, beeldaajiyaha koonfurtaa laga yaqaan, beeldaajiye iyo nabadoon iyo markaa nabadoon arag weerar ma inaan taga wanaanada wey. Ila waa talo nin walba intuu nin la soo qayrin buu odhanayaa ugaas baan ahay oo boqor baan ahay kaaraan waxa wixii baa haddaba soo daba yaacay, halkii bay yimaadeen. Bal hadda waxay wadaan ayaan doonayaa ba inaad ila dhegaysataan berri. Haddii halkaa waxa weeye Hargeysa war baa yaalay. Bal hadda aanu eego, aynu dhegaysano.
Waya madaxweyne, haddii dhul la iska qaadayo, adigaa magaalada u dhul weyn.
Halkanna dhagax yaroo la dhigay inaad wax ka soo qaadaanba maaha. De waxa aad ka soo qaadaan un nin xabaashiisii sii dhagax dhiganayo un.
Wixii nalagu bartay.
Sidaa li waa kii suldaanka Ciidagale weye. Waad isiin doonaa kuwii Ciidagale odhan jiray, waa suldaanka Isaaq odhan jiray. Waad isiinaya barnaamijka qaybta waad isiinaya idinkaa ka jawaabi. Waxaanu ku shubayana keena waxaanu shubayo wuxuu leeyahay ninka halkaa yimaada waa nin naftiisa soo dhaqa. Kuwani maxay ahaayeen? Kuwa shalay laga qaadaya ee lalahaa madaxtooyaa laga dhisay, dhulkii laga qaaday, odaygii reer Xosh aalubeydka magaalada Hargeysa ahaa ee la yidhi madaxtooyo baa laga dhisaya dhulka halka buurta kala jeclaa, dawlad baa u baahan. Waryaa u baahan baa lalaa horta markii dadka lagu leynaya halka dumarka soo dawladnimay qaadanay, dawlad baa qaadanaysa. Soo ciidan lama gelin oo guryo dhisan lama dumin oo deyr laguma xidhan oo maynaan ogeyn oo beero dhan lama qaadin. Dawlad baa u baahan lama malabaa ku wada hadashay, weliba dad baa lagu dhaawacay, hablaha naasaha laga togtay, wixii dhacay weynaga ogeyn, uudaa yeedhay, waa dawlad baa lalahaa la iska daayay dawladda. Kanna waxa soo horkacayaba kiilaa Suldaan Isaaq baana sheegin jira ee ku dawarsan jira. Waa kale hadalkiisi, bal hadda dhegeysta.
Dhigaynaa waar, soo ma dhigno? Soo ma dhigno? Waynu dhigaynaa wixii laynagu bartay.
Maahee, dhimashaanu ka xigaynaa.
Waar maanaan fahmin, wallahi inaanaan garan, maanaan garan, maanaan garan.
Anaan garan.
Deegaanka Halleeya ee bariga magaalada Hargeysa waxaa ku hadlay dad cabanaya oo sheegay in ay dowladdu ay ku haysato dhul ay lahaayeen. Dhowaan ay ahayd markii dowladdu dhulkaasi ay ka dhagax dhigtay aagga warshadaha. Dadkii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Waxayna fariimo kala duwan ay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Unbaa fiican lagu wada hadlo. Intaad idinku calooshaada wax iskugu haysaan oo uu midna mid ficilsanayo, uu midna mid sii eegayo, uu midna mid uu horumarkiisa uu ka xun yahay, waxa iyo wax ka daranba way nagu soo socdaan. Halkanna dhagax yaroo la dhigay inaad wax ka soo qaadaanba maaha. Te waxa aad ka soo qaadaan uun nin xabaashiisii sii dhagax dhiganayo un.
Dagaal buu ku baaqay. Wuxuu leeyahay cidda idiin timaada dila. Xabaashiisii buu sii dhagax dhigtay ninka yimaadaa buu leeyahay. War haddaa halkaa hadalkiisa ugu fiirsada. Waa ciidamadii Somaliland ee amniga meesha joogay buu ku ballaminaya inay laayaan. Hadda waa dad qoryaysta weeye, waa idinka arkaya baraha bulshada ku arkaya. Cidda idiin timaada buu leeyahay ku dila. Ka sidaa odhanaya waayo waa kii suldaanka Isaaq sheegin jiray beenbeenta. Aabihiina ma ahayn, awowgiina ma ahayn, ummaddu ma ciidagala meel lagu doortay lama yaqaanay. Kiibaa wuxuu leeyahay cidda idiin timaada dagaal oogay, warlord, qabyaaladaysti, naxli qaba oo uurka ka buka oo guri ciilan ka yimid iyo guri laga heeso oo balaa dhaqana ka yimid ayay yidhahdeen. Dhaqan bu dhaqan iyo mumaamad bu sita. Guri laga heeso ka yimid iyo guri fannaan iyo dii dhammayd buu ka hadlayaa. Waa systemkii Somaliland ma aaminsanaa, dowladnimadii ma aaminsanaa, qaraaradii ka soo baxay xukuumadda ma aaminsanaa, habayntii qaabayntii iyo toonbalaankii magaalada ma aaminsanaa, hawsha dowladdu fulinayso ma aaminsanaa. Dadkii buu gubaabinayaa maatida ahaa ee wax magaratada ahaa ee dawaqsanaa baa uu waxa weeye gubaabinayaa. War dhiillale buu sheegayaa, war cadaawadeed buu fidinayaa, waa dhiiri gelinayaa, wuu dhiiri gelinayaa, wuu dhiiri gelinayaa. Bal hadda aad ugu fiirsada hadalkiisa.
Halkaa taag.
Somaliland waxayna fariimo kala duwan ay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Unbaa fiican lagu wada hadlo. Intaad idinku calooshaada wax iskugu haysaan oo uu midna mid ficilsanayo, uu midna mid sii eegayo, uu midna mid uu horumarkiisa uu ka xun yahay, waxa iyo wax ka daranba way nagu soo socdaan. Halkanna dhagax yaroo la dhigay inaad wax ka soo qaadaanba maaha. Te waxa aad ka soo qaadaan uun nin xabaashiisii sii dhagax dhiganayo un. Halkaa taagan in adduunka uun adduunyada aynu eegna maaha, waa inaan aakhiradeena aynu xasuusannaa oo aakhiradeena aynu dib ugu noqonnaa oo aakhiradeena aynu meel u dhigannaa. Waayo dadka aad arkaysa Ilaahay mas-uuliyaddoodana inaguna saaray. Qof walba hadduu Ilaahay sidiisa u xisaabinayo way fiican tahay, laakiin inteennaa kale ee salaadiin iyo cuqaal leh dee mas-uuliyaddoodii Ilaahay nagala xisaabtamaya.
Waxba ha caloolo.
Wuxuu leeyahay anaa idiin madaxweynaa, anaa idiin cumaamada, mas-uuliyaddiina anaa haya. Ka halkaa idinku yimaada dila, dhagax waxbaa ka soo qaadina, xabaashiisii ka soo qaada buu leeyahay. Halkaa waa fahanteen, halkaas waa qodob soo maa inuu qabqabla dagaal yahay oo uu yahay waxa weeye war loo noqday. Soo idinma muuqato? Kuwa waxaa ku shubaya waa dhalinyartii iska duubaysay, qoryaha sidatay ee meesha fadhiday. Qoryay sitaan dadku la hadlaya. Waryaadeen, weliba kan waxa dhalay baa lagu yidhi Cabdille Sacad baa dhalay, Cabdille Sacad baa ka dhalay, Habar Awal baa dhashay, Cabdille Sacad baa dhalay. Dan dhawid baa arkay mid sabaysta layidhaha hor boodboodaya ole abtibaanu ahay, abtibaanu ahay, abtibaanu ahay. Reerkan layidhaha Subeer Awalay kaar baa ku dhacday, yar iyo weyn.
Waa reer bahdilan oo aan noocnaba ahayn oo aan waxbaba ahayn. Idaacaddaa way kula yaabaan markay idaacaddu idin leedahay war Somaliland iyo kala garta reerkaatii. Waa idinka arkaya kii qoriga siteen markuu dawarsanayna waa suldaanka Isaaq. Maalintuu dawarsanayay suldaanka Isaaq wey. Maalintuu reerkooda qoriga u siduu islaamaha gurguuranaya iyo inamada dabaajiirta iyo tuugta waxa heesayo heesaya heesaya hor socdana waa ka sidaa u hadlaya. Maalintuu dawarsanayna wuxuu yidhahdaa Isaaq bana, suldaan Isaaq bana. Waa maalintuu dawarsanayo, Daarood u tegayo ee uu u tegayo Ogaadeen, maxaan ku dhahdaa, u tegayo Ciise, u tegayo uu Samaroon u tegayo ee uu soo qadaynayo u dawarsanayana cumaamad buu soo qaata. Markuu Hargeysa joogana waa kaasoo waa Cidagale iyo ilmaadirada Isxaaq ayuu horboodaya. Waa kaale dhulka innaga iskale, dhagax yaroo meel la dhigay waxba ha u qaadanina, ka soo qaada nin xabaashiisii soo doontay. Dowladdii buu dagaal kula jiraa. Idinkuna hablihiinni oo naaska laga tooganayo, dadkii eelu sharafka ahaa ee karaamada lahaa ee weligood baa Hargeysa deganaa ee aalubeytka ka ahaa baa hadhcad dhulkooda laga qaadayay oo lalahaa dowlad baa u baahan, oo qaarkood haddii lasoo hadal qaada imka meele xanuunaysa. War dowladdan iyo waxaan iyo nidaamkan meesha ka jira, cid waliba intay aaminsan tahay inteydun aamina. Haddii kuwaasi cashuur bixiyaan, maalintaa bixiya. Hadday qabyaalad dowladda kula dagaalamaan oy danahooda gaarka iyo reereed ilaashanayaan, idinkuna tiina ilaashada, reer baa tiini. Waa idinka arkaya. Maxaa miyaydaan dad ahayn oo idaan dad nool ahayn? Ka soo dareeriya iminka askartan joogta beertii ninkii odayga ahaa reer Xoosh iyo madaxtooyada la leeyahy. Madaxtooyada maxaa idinka galay idinka? Somaliland madaxtooyada ma idinkaa marti gelinaya? Dhul danguuda iyo meelaha kale ha la tageen. Jigjigay meydkaaga sida wey. Ka soo dareeriyoo ninkii odayga ahaa waa sheekhulbeledkii magaaladeedii. Ka soo dareeriya askarta halkan joogta. Madaxtooyada waxba idinkamay gelin oo buurta kala jeexan dadkii lahaa loo celiyo oo Ilaahay ha laga yaabo oo salaadiintiinna iyo caaqiladiinna iyo dhalinyartiinna iyo haweenkiinna qoryaha ha qaateen oo barta ha yimaadeen dowladda madaxa ka toogtay. Innagaaba magta iska bixin karayna, iyagu maga iska bixiyaanna maayo, way wada baxsadaan. Hadday askari toogtaan kiisaas, haddii imika ay askarta la geeyo mida dhaco u baxsanaya, imika Jigjigu tegaya. Soo imika kaa arki maysaa, wuu cararaya, u baxsanaya, wuxuu tegayaa Daroor buu tegaya. Inagu Daroorna tegi mayno, bartaa Hargeysaynu fadhiyaynaayo, magtana waynu iska bixinayna ila waa askari dowladeed. Markaa dhulkeennii soo ceshada. Waa idinka arkaya, in badan baa idinku eedaamay, in badan baa idhi war Somaliland iyo reeru way kala duwantay. Somaliland waa wax la wada leeyahay, beeriba waxbay ku darsataa, waa wax laysu shuraakaa lagu yahay. Laakiin cid waliba rightskeeday difaacata, deegaankeeday difaacata, sharafteeday gaar u difaacata, caaqilkoodaa u hadla, suldaankoodaa hor socda, aqoon-yahankoodaa hor socda, dhalinyartoodaa la hawlgeliyaa, xooggooday ilaashadaan, dhaqaalahooday ilaashadaan, dadnimadooday ilaashadaan, cirdigooday beel waliba ilaashanaysa. Iyagana waxaad moodaa inay si gaara iyagu dowladda uga mas-uul tahay. Waxaad mooddaa si gaara inay iyagu dowladda uga mas-uul yihiin. Waxaad mooddaa dhulkooga inay dowladdu leedahay. Odaygii weynaa baa laynagu hor jijiiday, hablihii caarkahaa baa naas xabadda lagala dhacay, aynu dhammaanteen daawanaynu arkay. Kama hadlayaanoo ashkhaas kama hadlay, magaca dowladeed baa ka hadlay. Ayaan daray nagu ahayd, ceeb bay nagu ahayd, laakiin dhulku guuri maayo. Berbere go' wax lagu qaada ka weyn, buurta kala jeexan iyo deegaankii wax go' lagu qaada ka weyn, beertii odaygii ee la dayray ee madaxtooya laga samayni lahaa wax go' lagu qaada ka weyn. Haddaa Muuse iyo systemkiisa maanta jira u turaysaan, Muuse berri waa tegaya, tomorrow waa tegaya isagu, laakiin dadkii lahaa innaga weeye. Haddaba fahamti sooma? Innaga iskale. Dhalinyartiina abaabula, dhulkiini la soo noqda, askarta iska soo dareeriya, waxa ku dhaha na dhaaf. Haddaba fahamtay sooma? Inuu socdaaba qalada maxaa noo keenay? Sodiga arkaayo warshadihii iyo dhulkii in lagu dagaalamayo, xitaa kuwii kale hor socdaan, inaynu aqballaaba xaaraanahay. Dadkii lahaa waxba looma celin. Odaygii waa tii xitaa carruurtii sodooda u ahaa, iska daa kuwiisii sodooda kuwa ahaa, tii naaska laga tooganayay ee buurta ka dhacay, weynagii ogey. Maxay naga madaxtooyada inaga galay noo keenay? Ha loo geeyo dee, Isxaaqaa laga dhex dhiso, ogolaan maaya. Bal beelaha kale ha la geeyo, Ogolaan maayaan. Adi dhulkaaga maxaa kuu keena? Dhulkaagu ma sadaqaa lagu bixiya? Ma dhul sadaqa lagu bixiya aragtay? Ma ajar baynu ka helaynaa? Maxaa inooga soo kordhaya madaxtooye Somaliland oo odayaasheenii ehlu sharafka ahaa dhulkiisii laga qaado oo la dulmiyo oo la xidho? Ma ajar iyo xasanaad baynu ka helaynaa? Idinkaa idin weydiinaya. Bal waxaynu ka helaynaa soo macnay kuwiinaale way socotaayo. Walaashay Khadrana waa arkaya, inamada Subeero bal soo qabsado. Ma ajar iyo xasanaad baa ka helaysaa in dhulkiina la qaato, dadkiina lagu laayo, guryo duman la dumiyo, ka hadli weydaan? Dadkii kale waa idinka arkaya, way ka dagaalamayaan. Baloodh ma ogola, baloodh isbaloodh 10 mitir oo square ma ogola, 10 mitir oo square ma ogola. Waa idinka arkaya, kii ugu weynaa iyo kii u yara waa heegan qoraysta. Idinka dhulkiinan yaa idinku yidhi dowlad baa idinla leh? Yaa idinku yidhi? Ajar ka heli maysaan, xasanaad ka heli maysaan, sharaf ka heli maysaan, karaamo ka heli maysaan. Wax allaala waxaa ka helaysaan oo idinka soo kordhayaa ma jirto. Ma nin baa wixiisa nin kala siiya oo weli wax ummadu wada leedahay weliba siiya? Haddaad dhul siinaysaa, arag weerar siiya. Arag weerar baan xoog idinkaga qaadayna. Anaa xaq ula igula dagaalama, aan ka soo ritay qoryaha soo guro, 300 oo wiilii keena. Ha Muuse hadduu yimaado xitaa anaa soo eryanaya. Muxuu dayga soo dooni? Marka horeba qalad bay ahayd. Madaxweynihii qaranka Somaliland wey. Haddii dowladdii ay wada shaqayn weyday oo deegaanadii ay wada xukumi weyday, maxana ma deegaankayga xukumaysaa dowladdu? Dowladdeedu ma deegaankayga xukumaysa? Waa maya wey. War hadda igla dhegeysta.
Dadkii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Waxayna fariimo kala duwan ay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Unbaa fiican lagu wada hadlo. Intaad idinku calooshaad wax iskugu haysaan ee uu midna mid ficilsanayo, uu midna mid sii eegayo, uu midna mid uu horumarkiisa uu ka xun yahay, waxa iyo wax ka daranba way nagu soo socdaan. Dhagax yaroo la dhigay inaad wax ka soo qaadaanba ma aha. Te waxa aad ka soo qaadaan uun nin xabaashiisii sii dhagax dhiganaya uun